Maalin maalmaha ka mid ah, anoo suuqa iska dhex socdo ayaa waxaan ku leexday dukaan. Dukaanka gudihiisa ayaan galay. Waxaan bilaabay inaan alaabta meesha taalo aan fifiiriyo si aan uga raadiyo haddii ay jirto alaab meesha iga qanci karto. Waxaa indhahayga qabtay shaatigan. Shaatiga ayaan soo qaaday, waa isku jimeeyey. Shaatiga designkiisa, colorkiisa iyo weliba qaabka ugu soo baxayo aad ayaan ula dhacay. Waxaan bilaabay marka shaatigii sidaan qiimihiisa ku ogaan lahay oo aan u iibsan lahay. Iibiyihii dukaanka ayaa wuxuu ii sheegay shaatiga inay iibinayaan $25. Lacagta aaday ila badatay. Waxaan bilaabay inaan la gorgortamo oo aan isku dayo qiimahaas qiimo ka hooseeyo inaan shaatiga ku helo. Wuxuu ii sheegay macalinka iibinayay in shaatigan isbuuc ka hor ay iibinayeen $40, laakiin hadda qiimo dhimis ay sameeyeen oo qiimihii hoos ay u dhigeen oo hadda iibinayaan $25. Sidii ayaa waxaan ku bixiyey lacagtii. Warqadiina sidii qaanshagadka ayaa laigu qoray oo aan lacagtii caddeynaysay inaan iska bixiyo. Shaatigayga ayaan soo qaatay. Banaanka markaa usoo baxay ayaan fikiray, war haddii isbuuc ka hor ay iibinayeen $40, haddana ay iibinayaan $25, horta lacag ahaan meeqaa kuu hartay? $15 ayaa save garaysay. Haddana waxaa isweydiiyey, boqoley ahaan haddii aad soo saartid meeqay noqonaysaa waxa aad reebatay ama discount ahaanta aa u hesha amba qiimihii ay ka dhimeen? Qaabo badan ayaa loo samey karaa. Qaabka ugu fudud ayaa waxay noqonaysaa lacagta hadda ay iibinayaan oo $15 ah ayaan waxaan u qaybinayaa lacagtii horey ay iibi jireen oo $40 ah, kadibna waxaan ka goynayaa hal. Meeshaas waxaa kasoo baxaya in qiimo dhimista ay sameeyeen ama qiimaha hoos ay u dhigeen in ay gaarayso $37.5 markii la fiirinayo qiimihii hore ay u gadaayeen. Waxaan malaynayaa inuu yahay isbeddel aada u weyn. Sabab badan ayaa keenaya in dukaamada amba shirkadaha alaabta ay iibinayeen qiimaha in ay hoos ee u dhigaan. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu jiro munaasabado oo muhiima, munaasabadaas darteeda inay rabaan inay wax badan iibiyaan, qiimaha priceka ay hoos u dhigaan. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa in alaabtii ay haayeen alaab ka raqiisan oo isku nuuca in suuqi oo soo galay. Markii alaab qaali kugu fadhido, waxaa ku qasbantaa mar walbaba si aad suuqa ula tartantid inaad qiimaha hoos u dhigtid oo dadka kale waxay iibinayaan wax lamida aa iibisid. Waxaa macquul noqon karto in supermarketka uu shaatigan muddo badan badan uu hayay, aniga aanba war ka haynin, oo ay hadda go'aansadeen in shaatigan ay meesha ka saaraan, ay iska bixiyaan oo qiimihiisa hoos ay u dhigaan, oo xataa wixii kusoo iibiyeen mararka qaarkood ay lacag ku khasaaraan. Waxaa dhici karto sidoo kale in la xaraashoyo dukaankii. Haddii marka xaraash oo imaado, alaabtan waxay ahayd laguma helayo. Marka waxaa lagu qasban yahay si deg dega lacagihii loo helo in wixii lagu iibinayo wax ka yar lagu iibiyo oo sidaasna ay noqoto. Waxay ahaataba, aniga shaatigaas aan soo qaatay waa ku faraxsanaay, bacdamaa horey $40 uu ahay, haddana $25 aan ku helay, dooqeygana uu noqday.